Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay caawideysa idaacadda Kulmiye. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in koox abaabulan ay is hortaagtay baaritaanka guddigii loo xil saaray gefkii loo geystay ra-iisul wasaare Roble. Xubno ka mida guddiga doorashada ee FID oo sheegay inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha guddigaas Maxamed Xasan Ciro. Goobihii maanta lagu dagaalamay ee degmada Kaaraan oo caawa degan iyo faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi. Al-Shabaab oo maanta weerar sababay khasaare kala duwan ka geystay agaarka xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland oo garaba u gaaray xal u raadinta dagaalada ka socda Boosaaso. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo weerar ka geysta gudaha dalka Sacuudiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabdi 25-ka bisha Disembar sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in koox abaabulan ay is hor istaagtay baaritaanka guddigii loo xil saaray gofkii loo geystay ra-iisul wasaare Rooble. Maruu gabaldhicii maanta warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay eedda ra-iisul wasaare Rooble maalmo ka hor uu u jeediyey taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Wasiir Cadaala ayaa sheegay in eedda ra-iisul wasaare Rooble loo jeediyey ay ahayd mid abaabulan, kaasoo lagu diidan yahay sida uu hadalka u dhigay howlaha doorasho oo uu dalka ka wado ra-iisul wasaare Rooble, isla markaana lagu hagaaldaacinayo xaaladda guud ee dalka. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in shacabka Soomaaliyeed looga fadhiyo in meel qura ay ugu soo wada jeestaan dadka doonaya inay sumcadda ka dilaan madaxda ugu sarraysa ee dalka.
Warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn, oo lasoo agaasimay oo lasoo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan. Arrinta labaad ee rabno dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arrintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magacdilo ra'iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna lagu niyajebiyo. Sababta keentay arrintaasna waa arrin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq saxa oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hannaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay. Waa la socotaan hannaankaas marxaladihii uu soo maray, waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan. Muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu ay joogeen, waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal, inuu ka baaqsado dhibaato, in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxal siisa wanaag. Taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan, isla markaana marxaladba hadba marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nuuc jahawareerin ah sameeyaan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in guddigii baarista ee ra-iisul wasaare Rooble loo saaray laga hor istaagay shaqadooda, islamarkaana fargelin lagu sameeyey.
Waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay-adaha rayidka ah ee dowladda, muxuu ahaa gacmahooda iyo xafiisyadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaarihii qaranka lagu jaa'ifeeyo, muxuu ahaa iyada oo saraakiishaasi ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa, taasoo runtii ah nasiib darro muxuu ahaa aad iyo aad u weyn. Markii arrimahaas ay dhaceen, ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro, u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay-adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid.
Dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kaleeta ha ahaadeen. Waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay-adaha dowladdu ay u magacaabeen arrimahaas, gaar ahaan ciidamada, in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay muxuu ahaa qaraaradii ay qaadan lahaayeen, oo aan ognahay go'aamadii ay gaareen in muxuu ahaa la diiday oo dib loogu celiyey, taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu ahaa uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo muxuu ahaa hay-adaha dowladda qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan ciidamada. Haddaba ra-iisul wasaaruhu, sidaad ogtihiin, waa ra-isul wasaarihii xukuumadda. Xukuumadda iyadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay daadihiso dalkan sida uu dastuurku qabo. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa rayidka ah, in ay ka fogaadaan ku milmidda arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey.
Xubno ka mid ahaa guddiga doorashada ee FIID ayaa sheegay in xilka ay ka qaadeen guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayn oo faahfaahiye warkaana.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta sheegay in xilka qaadis ay ku sameeyeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu gudan waayo howlihii loo idmaday ee doorashooyinka, caqabadna uu ku noqday habsami socodka doorashada. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Mooliid Mataan Salaad oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xilka laga qaada guddoomiyaha kadib mooshin ay ka keeneen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Eedeemaha loo jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxaa sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
In guddoomiye Maxamed Xasan uu ku xadgudbay ama xadgudub joogto ah uu ku hayay sharafkii iyo karaamadii guddiyada doorashooyinka, inuusan wax wada tashi ah la samaynin guddoonka iyo guddiyada intiisa kale, in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka, islamarkaana baalmaray xeerarkii guddi-hoosaadka u yiilay iyo habraacii guud ee doorashada dalka, inuu iska qaato go'aamo khatar u keeni kara doorashada oo aanu guddiga waxba ka ogayn kuna matelin, inuu sabab u noqday guddoomiyuhu inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey guddiyada dhexdooda iyo golaha wadatashiga qaranka, wada shaqayn xumo u dhaxaysa guddoomiyaha iyo guddiyada doorashooyinka SIID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo golaha wadatashiga qaranka.
Intaasi kadib ayaa mooshinka kalsoonida looga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro waxaa u codeeyey 15 xubnood oo ka mid ah guddiga, sida uu warbaahintu u akhriyey Mawliid Mataan, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Markii uu guddigu arkay qiimayna ku sameeyey culayska baaxadda leh ee doorashada, markii uu arkay xadgudubka iyo ku-takrifalka awoodeed ee guddoomiyaha, markii uu arkay inuu ka tallaabsaday qodobada 13aad faqrooyinkiisa saddexaad, afaraad iyo xeerhoosaadka guddiga, markii uu xaqiiqsaday in guddoomiyuhu fulin waayey qodobka 17aad faqrooyinkiisa koobaad, saddexaad, afaraad iyo lixaad ee xeerhoosaadka guddiga, markii uu eegay kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ka dhaxaysa guddiga, xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo guud ahaan inta doorashada ku lugta leh, markii uu ogaaday xiriir xumada guddoomiyaha iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran, markii ay u caddaatay in horay guddoomiyaha loo siiyey digniin af iyo qoraalba ah sida uu xeer hoosaad ka dhigayo, markii uu arkay inuu ka dhaga adeegay dhammaan talooyinkii xubnaha guddigu ay u soo jeediyeen, kuna sii socday xadgudubka iyo ku-takrifalka xeer hoosaadka iyo xeerarka kale ee anshaxa doorashooyinka, wuxuu guddigu garwaaqsaday maadaama ay tahay doorashadu mas-uuliyad wadareed culays badan oo la rabo dalka in laga samata bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geedi socodka doorashada oo aanu sii hogaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, markii loo qaaday codka kalsoonida oo xubnihii xaadirka ay u qaadeen sida uu xeeroosaadku qabo, waxay kala laabteen xilkii guddoomiyenimo si waafaqsan xeeroosaadka uu guddiga qabo.
Xubno ka mid ah guddiga oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa been abuur ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli doorashada golaha shacabka ee ka socoto qeyba ka mid ah dalka.
Goobihii maanta lagu dagaalamay ee degmada Kaaraan ayaa caawa degan, iyadoo dhanka kale faahfaahin ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Ugu yaraan 10 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay xaafadaha Shii Aadan Dheere, Xirka Dheere ilaa iyo Xaawo Casir. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga balse kala taabacsan Korneyl Sani Cabdille iyo weliba Masdile, waxaana dagaalkaasi uu sababay barakac xooggan. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu inooga warbixinayaa xaaladda degmada Kaaraan ee caawa.
Dagaalkii aan qabtay oo bagad dhulka dhiganay, kor waxaan soo qaadin mar 9 saac bar aan soo qaadnay, kor waxaan soo qaadnay afartayna gaarayna ka dhacaysay iyo korkayna waa ka dhacaysay. Guryaha dhammaankood wax gogo'ay, wax jajabay, dadka ilaha dhacay, wax dhinta ma naqaan ilahaas oge marka dhulka jiif. Marka waxa waaye meel dhibaato weyna ka dhacday, Ilaahay naga ayso gobolna wax ka gaaray, wax naguma gaar anaga ilaa wax weyn na gaaray oo dhulka dhinac kama qaadin. Caruurtii, ilmihii, dadkii dhammaankiisa waa wada jiif. Marka waxaa meesha Aadan Dheer meesha leeyahay waaye ka dhaceen. Marka madaxa dhulka kama qaadi, wax ka qaadi weyne, saa u jiifnay dhammaay waa wada jiifaa. Waxa dhintay iyo wax noo aniga markaa soo bixi soo bixi banaanka xafadaa joogo. Ilaahay ceesh, alxamdulillahi, waa un ilaa dhibaato noo dhow male galmay maya ma banaanka daa soo baxtana maraa banaanka soo baxeen naqdaad iyo anigana waa jiif, anigana waaba jiifnaba xabadda qaadi weynaba. Hadda haddii xaaka joogsaday waa ka soo baxna guriga, hadda ma jirna cawada guriga lagu hoyo ma haysa. Waa ka cabsanay anigu adimihii lagu kala joogsaday oo waxa meelay aadin hata ma naqaan, yara istaageen, dii istaageen waa ka soo baxnay. Badda waa dad badan ka qaxay, guryo oo jajaba ku jiraan, guryo oo ahaayeen nimanka waxbina ahaayeen, dadkan waa wax badan ka qaxeen.
Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana dadka shacabka ay qaati ka taagan yihiin dagaalada soo noqnoqda ee u dhexeeya ciidamada dowladda, xilli dowladda ay marar badan ku celisay inay wax ka qaban doonto dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda ee ka dhaca Muqdisho.
Mahsanid Cali. Markan wararka ka imaanaya degmada Deyniile ee gobolkan Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay weerar dhabagal ah lagu qaaday taliyaha saldhigga degmada Deyniile iyo xubno la socday, sida ay sheegeen goobjoogyaal. Weerarkan oo la sheegay inay qaadeen koox hubaysan ayaa waxaa la sheegay inuu ka badbaaday taliyaha la weeraray, balse waxaa ku dhintay taliyaha ciidanka ilaalada u ah taliyaha saldhigga ee degmada Deyniile. Halka weerarkan uu ka dhacay ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen in maalnimadii shalay uu ka lagu aasay miino, hase yeeshee markii dambe laga saaray. Maantana tan weerarka uu ka dhacay. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeenii barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Markaane ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa Garowe u gaaray xal u raadinta dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe ku qaabilay madaxweynayaashii hore ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin ka soo safartay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in xal loo raadiyo xiisadii Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii BSF iyo diidmadii uu ka sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano inuu xilkaasi wareejiyo. Faroole, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay inay u istaageen xaluhelidda dagaalka saddexda cisho ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur soo gaaray goobaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday in ciidanka ka amar qaata ee dagaalka kala hortegay BSF inay joojiyaan rasaasta. Waxa uuna tilmaamay in uu diyaar u yahay xal waliba oo ay go'aan u arkaan isimada dhaqanka, bulshada rayidka, madaxdii hore ee Puntland iyo dhinacyada kale ee waanwaanta wada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ballan qaaday in nabad lagu dhammeeyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ku soo laabatay sideedii hore oo waxaa dib ugu laabtay shacabkii faraha badnaa ee kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa dib u furmay goobaha waxbarashada, suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, dekedda iyo xarumaha caafimaadka oo dhammaantoodba awal albaabada loo laabay. Inkastoo ay jiraan dad weli ku sugan goobihii ay ku barakaceen, waxaa ilaa shalay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka socday gurmad loo fidinayo dadkii kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland Yaasiin Cartan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maanta booqday dekedda Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ay shaqada dekedda Boosaaso ay dib u socoto kadib 3 maalmood oo ay xidhnayd.
Waxaan hadda joognaa dekedii Boosaaso. Dekeddu waa furan tahay, si caadi u shaqaynaysaa. Maraakiibtii baa kusoo xiratay saaka, doonyihii baa kusoo xirmay, xamaaligii oo runtii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo dhibanaha baa saaka farxay oo shaqaynaya.
Xoolihii baa degaya. Runtii waxa weye wax maartay lagu farxaa maanta meesha yaal. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Shaqadu waa socotaa, magaaladu waa nabad. Dadkii ka barakacay oo awal markii maqnaana waxaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaaniin.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo sheegay in meelaha qaar ee magaalada ay yaalaan hoobiyaal qarxi waayey, waxa uu shacabka magaalada Boosaaso ugu baaqay in ay soo sheegaan una soo sheegaan xukuumadda si looga qaado meelaha ay yaaleen, shacabkana aanay waxyeelo uga soo gaadhin.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Boosaasood in ay raadiyaan hoobiyaashii qarxi waayey ee dadka shacabka lala dhacayey meelaha ay yaalin inay soo sheegaan si loo ururiyo oo aanay dadka waxyeelo u geysan. Dhibaato weeye, waa in laga digtoonaadaa, waa in dadku soo sheegaan meeshii ay ku arkaan gumucda iyo rasaasta qarxi weyday ee yaalla aaggii laga soo ridayey.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan laba ruux ayaa dhintay, toddoba kalena waa lagu dhaawacay weerar gantaalaha oo ay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen ay ku qaadeen gudaha dalka Sacuudiga. Sacuudiga oo faahfaahin ka bixiyey weerarka ayaa sheegay in laba qof oo mid Sacuudiyaan yahay halka midka kalena lagu sheegay inuu Yemen ahaa lagu dilay, toddoba kalena lagu dhaawacay weerar gantaalaha lagu qaaday Jazaan oo ah gobolka koonfureed ee boqortooyada dalka Sacuudiga, islamarkaana xaduud la leh dalka Yemenna. Dhinaca kale, saddex qof ayaa lagu dilay dalka Yemen weerarka dhanka cirkaha oo ay fuliyeen xulufada uu hogaamiyey Sacuudiga. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in saddex qof lagu dilay, lix kalena lagu dhaawacay duqeyn cirkaha oo ay isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayay ka fuliyeen magaalada Ajaama oo waqooyi galbeed ka xigta caasimadda dalka Yemen ee Sancaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.